Madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday, waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee muddadii ay joogeen shaqooyinkii halka ka socday ay uga qayb qaateen. Waxaan runtii muhiim ah marxaladahan oo kale markay jiraan in la tashiga iyo wada tashiga uu bato. Jubbaland iyo Puntland shirkii ka u qabsoomay, wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkeyn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto. Wixii halkaa ka soo baxana kolley wakhtigeeda ayay ahaan doontaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan runtii hadalkay kusoo gabagabeynayaa in kulankii halka dhacay uu kulan muhiim ahaa, guddiyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatana ay runtii aada u lafagureen xaaladda dalku maraya iyo marxaladda hadda ku aadan. Intaasna waxaan rajaynayaa inay waxtar u noqon doonto dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Intaasaa hadalkay uga baxayaa. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Waxaan rabaa marka hore madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo maamulka labada gole, golaha wasiirada iyo golaha fulin baarlamaanka ee Puntland, iyo dhammaan shacabka reer Puntland inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Garoowe, iyadoon u raacinayo inay Puntland had iyo jeer tahay hooyada systemkan maanta federaalka ee Soomaaliya ka jira, ayna ka muuqato hooyanimadeedu sida mar walba ay dadaalka dheeraadka ah ugu bixinayaan sida Soomaaliya meeshay taagantahay hore uga socon lahayd, nidaamka federaalka u hirgeli lahaa, dowladnimada Soomaaliya ay cago ugu istaagi lahayd. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan filayaa warka murtidiisa waxaa lagu sheegay war murtiyeedkii saaxiibkay Madaxweyne Siciidna faahfaahin dheeraadu ka bixiyey. In yar waxaan rabaa inaan ku daro xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jira waqti kala guura. Ma aha inay hadda waqtigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta oy doorashadu soo dhowaato waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhiyaya wuxuu rabaa inuu sii joogo oo waqtigii hore way uga sii fiicnaanaysaa. Ninka banaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhun ah ninka ku maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012-kii iyo 2016-kii labadaba xaaladda waqtiga ugu dambeysa meesha ay gaaraysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa wa yaalla in la helo shucuur almas-uuliya ama dareen mas-uuliyadda in la dareemo, oo qof waliba maanta kursigan wuu ka tegayaa, laakiin uu garto waxa uu ka tegayaa waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas-uula maanta, ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee, inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraay, waxaa ka iman karay iyo meeshay istaagi karayso. Taasaa waxay ahayd waxa aada aan saaxiibkiis Siciid iyo madaxdii reer Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay: danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon? Wax badanna waxaan istusayna waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo, dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasha uga dhici lahayd, waqtigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen. Waayo markaa taariikhda dib ugu noqoto, isbeddelka siyaasadeed ee waqtigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay tallaabooyin horay loo qaadayo. Wax kastoo markaa caqabad ku keenay iyadoo dhibaato ku yahay dadka Soomaalidana iyaga isku dan ah.
Meel kale wax laga soo guuriyey, cid kaloo wax lagaga dayday, midkoodna wax dan uguma jirtee, waxa iyaga ka dhexeeya dano. Middaas waad garan karaysaan. Marka inaan intii aan joognay xidhiir badanna uu jiray madaxda waddanka Soomaaliya, ama heer federaal ama heer state, inaan wadahadallo la yeelanaynay. Sida uu saaxiibkii Siciid sheegayna ay tahay in la isugu tago magaalada Muqdisho oo aan halkaas tagno si aan uga sii ambaqaadno war maxaa dhiman, ilaa wixii waa in la isqanciyo, xaggee wax inoo yaalaan. Aan aadna isugu boorinay, cid walbana u sheegayna in wax badan loo tanaasulo qadiyadda guud ee dalka iyo inta maanta danleyda ah ee dhiban ee Shabaab iyo mushkilada oo dhan Soomaaliya ay ku haysato. Waxay soo fiirinayaan waa inta mas-uuliyiinta ah, qof walibana berri waa lagala xisaabtami doonaa. Taasna waxaan rajaynayaa in ay si fiican kusoo dhammaan doonto. Wixii annagu aanu isnidhi iyo wixii la falanqeeyey iyo kulligeedna ay ahayd dardaaran iyo Soomaali iyo xalkeeda iyo nabadeeda iyo isu keenisteeda iyo xilliga kala guurka in la ilaaliyo inuu ahaa shayga asalka aan ka wada hadlayna. Mar labaad waxaan rabaa Madaxweyne Siciid iyo reer Puntland inaan uga mahad celiyo doorka shariifka ee mar walba ay ka ciyaaraan ilaalinta sistamka federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya, oo aan garanayna maanta dowladnimada Xamar lagu degan yahay meesha ay ka soo dhaqaaqday iyo sida ay maanta tahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaanu anaguna gudi doono abaalka iyo soo dhoweynta iyo garab istaagga iyo siyaasadda had iyo jeer aad ka waxaynaysaano. Mar hadday Jubbalandna tahay tii labaad ee kusoo xigtay nidaamka federaalka, annaguna aan si fiican usii jiidi doono, aan noqon doono muriid fiican oo macallinkiisii waxbaray wax kaga dayan doono. Aad baad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.